Kulan baroor diiq iyo duco isugu jirta oo loogu duceynayo marxuumiinta kale ah Luul Cabdicasiis iyo marxuumad Xaliimo oo maalmo ka hor Muqdisho iyo Qoryoole lagu kala dilay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay soo qabanqaabisay kulankaasi hay-adda SWCCA oo ah hay-ad inta badan u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka iyo carruurta. Kulankan baroor diiqda ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka ganacsatada, kuwa bahda waxbarashada dalka, shaqaalaha rayidka, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay dareenkooda u muujin lahaayeen islamarkaana ay ugu xun yihiin dhibaatadii loo geystay hooyooyinkaasi xaamilada ah ee lagu kala dilay degmada Qoryooley iyo magaalada Muqdisho. Hooyo oo ah 75 jir ah islamarkaana ka mid ah haweenkii maanta soo baxaasi kasoo qaybgalay ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda sida ay ugu xun tahay dhibaatadii loo geystay hooyooyinkaasi xaamilada ah.
Aniga magaceyga Aamina Faqali baana la yidhaah. Waxaan ku dhashay degmada Gaawirow, meel la yidhaha Qoryooley bartankeeda, tuula ku taal. Weligee 70 waxaan jiraa, 75 sano aan jiraa, 75 sano. Weligeyna ma arkan nin naagtiisa bireehay, weligey ma arkan nin naagtiisa gubaya. Duuma xumaa naga ana timid. Marka intay dowladda ahayd oo waxaan ku leeyahay daacad, waxaan rabaa inaa daacad loo noqdo. Habeenkii raggii baa ka cabsada kalka.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay kulankaasi baroordiiqda ah oo la hadlay warfidyaenada ayaa aada u bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen laamaha amniga iyo madaxda dalka, sida ay ugu dhiidhiyeen islamarkaana ay ugu falceliyeen tacadiga iyo dhibaatooyinkii loo geystay maamooyinkaasi xaamilada ah, iyagoo dalbaday in ay cadaalad helaan labadaasi gabdhood ee sida naxariis darada ah loogu dilay Muqdisho iyo degmada Qoryooley.
Maanta isu soo baxeenna wuxuu ku salaysan yahay baroordiiq. Maanta waxaan ka koobannahay haweenka Soomaaliyeed oo iskugu jiro jaamacadaha, ganacsatada, dhammaan laamaha oo maxay ahayd toole all gobolka Banaadir. Waxaan maanta ka baroor diiqaynaa waxay tahay oo aan baroor diiqdan u samaynayno walaasheen Luul Cabdicasiis. Dhaawicii iyo xanuunkii gaaray keligeed ma gaarin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan uu gaaray, iyo gabadha Qoryooley ayadana maxay ahayd toole la jarjaray.
Yaa uga dhow maanta xaaskiisa? Yaa uga dhow? Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa waxaa ku dhahaa tii maxaa lihi: antum libaasu hinna libaasun lakum, antum libaasun lahunna. Haakada huwa rajul yaa xabiibti. Ninka oo wax gubo waa nin xaaskiisa gubo, admoo ku daynaa waa may.
Haddii aan ahan anaka dumarka Soomaaliyeed, waxaa meeshaan u taaganaha galabtaas kuugu soo baxan, aan u taagnaan doonaa inaan xaqeena helno. Dumarkeena dhan xaqeena naga maqan. Ma ahan Luul keliya, ma ahan gabadha Qoryoole lagu jarjar keliya, ma ahan maalin walba kees codsi waa maqalnaa.
Maanta maxaa meeshan iskugu taagannahay oo aan rabnaa walaasheen Luul Cabdicasiis iyo gabadhi kale oo Qoryooley lagu jarjaray iyo gabadhi Luul ee la gubay dhan inay cadaalad helaan. Waxaana maanta aan meeshan ugu baaqayna oday dhaqameedka Soomaaliyeed inay arrintan soo dhexgelin.
Dilalka argagaxa leh ee noocan oo kale ayaa ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey. Waa dhacdadii labaad oo lagu dilo hooyo xaamilo ah oo dhacda 3 toddobaad gudaheeda. Marka loo eego arrintan ayaa si weyn bulshada u taabatay marka ay maqleen dhacdooyinka noocan oo ah. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.